Weligaa miyaad ku fikirtay ama aad isweydiisay wadamada ugu quruxda badan caalamka xaggee ayay ku yaalaan? Haddaba haddii aad su-aashaasi isweydiisay, jawaabta aniga ayaa ku wada, waana sida tan. Guud ahaan dalxiiska ayaa si dhaqso leh u kobcay dhammaadkii qarnigii 20aad. Ururka dalxiisayaasha adduunka ayaa soo saaray liiska dalalka ugu quruxda badan caalamka, waana kuwan 10ka dal ee kusoo baxay liiska dalalka ugu quruxda badan caalamka. Waxaa kaalinta 10aad ku jirta dalka Thailand. Thailand waa dal aada u qurux badan, guud ahaana waa kan ugu caansan Koonfur Bari Eshiya. Tirada dadka dalxiisayaasha ee soo booqda dalka Thailand waxay kor u dhaafayaan 35.4 milyan sanad walba. Dalka Thailand waxay leedahay waxyaabo fara badan ay kusoo jiidato dalxiisayaasha, sida jasiirado aada u qurux badan iyo weliba meelo qadiimi ah iyo cunooyin iyaga u gaar ah. Ururka dalxiisayaasha adduunka ayaa aaminsan in ku dhawaad 100 milyan ay soo booqan doonaan dalkaasi Thailand sanada 2032da. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka dadka kasoo booqda daafaha caalamka waxay gaarayaan 37.5 milyan oo qof. Waxaa ku yaala goobo dalxiis oo aada u qurux badan, sida goobaha qadiimiga ee qurxoon iyo hoteelo aada loo qurxiyey, waana goob ganacsigu uu si xooliha uga shaqeynayo. Sidoo kale dalka Jarmalka waxaa ku yaala gobollo aada u qurux badan, kuwaas oo loosoo dalxiis tago. Waxaa intaasi sii dheer in dalka Jarmalka uu leeyahay masraxyo, kaas oo lagu soo bandhigayo bandhig faneedyo kala duwan, sida hidaha iyo dhaqanka uu leeyahay dalkaasi Jarmalka. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira dalka Turkiga. Turkiga dalxiiska ayaa dib ugu soo laabtay, waxuu kasoo dhaqaaqay kaalinta 10aad isaga oo yimi kaalinta sideedaad. Dalka Turkiga waxaa soo booqda dad gaaraya 37.6 milyan sanad walba. Waxa kale uu leeyahay goobo qadiima oo loo dalxiis tago iyo qasriyo aada u qurux badan. Kama maqna cunooyinka gaarka oo ah dalkaasi Turkiga oo ay dalxiisayaashu aada u jecel yihiin. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta Boqortooyada Ingiriiska. Dabcan Boqortooyada Ingiriiska waa mid ka mid ah wadamada ugu quruxda badan adduunka oo leh taariikh dheer oo xiiso badan. Marka laga soo tago dhaqanka hodanka ah ee dalkaasi, waxaa ku yaala xarumo dalxiis ee horumarsan, dhismayaal qadiimi ah iyo weliba madxafiyada hodanka ku ah qeybaha kala duwan ee farshaxanka. Qiyaastii 37.7 milyan ayaa sanad walba soo booqda dalkaasi Ingiriiska. Dadka badankood waxaa soo jiita London oo leh awoodda dhaqaale ee Yurub, waxaana ku yaala goobo dalxiis oo aada u qurux badan sida Big Ben iyo Tower of London iyo weliba madxafyada kala duwan ee dalkaasi Ingiriiska. Dalxiiska Mexico wuxuu kaalinta lixaad kaga jiraa liiska wadamada ugu quruxda badan adduunka. Waxaa ku yaala goobo aada u qurux badan oo loo soo dalxiis tago. Sanad kasta waxaa soo booqda dad gaaraya 39.3 milyan oo dalxiisayaal ah. Dalka Mexico waxaa ku yaala keymo aada u qurux badan, kuwaas oo loogu talagalay in loosoo dalxiis tago. Liiska wadamada ugu quruxda badan adduunka waxaa kaalinta shanaad kaga jira dalkaasi Talyaaniga. Talyaaniga waa mid ka mid ah wadamada ugu quruxda badan adduunka. Dalxiisayaal gaaraya 58.3 milyan ayaa sanad walba soo booqda. Qofka soo booqanaya dalkaasi Talyaaniga waxaa u baahan yahay muddo badan, sababtoo ah waxaa ku yaala 50 goobood oo qadiimi ah. Waxa kale oo ku yaala qasriye qadiimi ah oo ay dadkii hore berisamaadkii ay deganaayeen. Dalka Shiinaha ayaa ku jira kaalinta afraad liiska dalalka ugu quruxda badan caalamka, sababtoo ah isweydaarsiga dhaqanka iyo ganacsiga adduunka ee Shiinaha ayaa ah mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee loo soo dalxiis taga adduunka. Sidoo kale dalka Shiinaha meelaha loo soo dalxiis taga waxaa ka mid ah gidaarka weyn ee Shiinaha, buuraha iyo macbadka Shaolin iyo meelo kale oo aada u qurux badan. Waxaana laga yaabaa sanadaha soo socda dalxiisayaasha soo gaaraya dalkaasi Shiinaha in ay tiradan kasii bataan. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira dalka Mareykanka. Mareykanka waa mid ka mid ah wadamada ugu quruxda badan adduunka. Dalxiisayaal gaaraya 76.9 milyan ayaa soo booqda sanad walba. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu soo jiidashada badan dalkaasi ayaa ah dhaqamada kala duwan. Dalxiisayaasha usoo dalxiisa dalka Mareykanka waxaa ka baxaya qarash ka badan kuwa u dalxiisa wadamada kale. Dalka Isbeen waxauu kaalinta labaad kaga jiraa liiska wadamada ugu quruxda badan adduunka. Waxaa usoo booqasho taga 81.8 milyan sanad walba. Intooda badani waxay kasoo jeedaan Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba Jarmalka. Isbeen waxaa lagu kartaa magaalooyin caan ah oo loo dalxiis imaado sida Barcelona, Madrid iyo Granada. Haddaba waxaad isweydiisaanba, waa dalka kaalinta koowaad kaga jira liiska wadamada ugu quruxda badan adduunka loona dalxiis tago.
Waxaa kaalinta koowaad ku jira dalka Faransiiska. Waa hubaal inaad la yaabteen in dalka Faransiiska uu kaalinta koowaad kaga jiro liiska wadamada ugu quruxda badan adduunka. Dalkaasi waxaa soo booqdo dalxiisayaal gaaraya 86.9 milyan sanad walba. Dalka Faransiiska waxaa ku yaala goobo aada u qurux badan oo loogu talagalay in loo soo dalxiis tago, 43 meelood oo qadiimi ah iyo weliba meesha ugu quruxda badan ee qof walba kusoo dhacda marka uu maqlo Faranso ee Eiffel Tower ee ku taala magaalada Baariis. Haddaba daawade, waa hubaal inuu jiro dal aad jeceshahay inaad u dalxiis tagto amaba aad ku noolaato. Talo ma ka mid yahay wadamada aanu soo sheegnay? Sidoo kale dalkeena Soomaaliya ma u rajeynaysaa inay kusoo biirto liiska wadamada ugu quruxda badan adduunka?